Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 192aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa kaalinta sugaanta, gaar ahaana gabayadu, ay uga jiraan nolosha bulshada Soomaaliyeed iyo doorka sugaantu ka qaadan karto soo celinta nabadda iyo isfahamka Soomaalida dhexdeeda.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi Aaqiro oo barasare ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale isaguna barnaamijka nagala qaybgeli doona Abwaan Xirsi Dhuux oo ka mida Golaha Abwaanada Soomaaliyeed.
Mahadsanid, Fadxi. Hase yeeshee balan horta eegno muhiimadda sugaanta, gaar ahaana gabayadu, ay ku dhex leeyihiin nolosha bulshada Soomaaliyeed. Waa tan koowaade, gabaygu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha Soomaaliya ay caanka ku tahay, iyadoo Soomaaliya lagu naanaysi jiray qarankii gabayada amaba dhulkii gabayada. Sidoo kale gabaygu waxa uu yahay awood lagu samayn karo isbeddel nabadeed, iyadoo sidoo kalena lagu hurin karo colaadaha. Dhinaca kale, gabayadu waxa ay Soomaalida muddo dheerba u ahaayeen il ay ka dheehdaan sooyaalkooda, maadaama gabaygu uu yahay kayd baaxad leh oo ay ku jiraan dhacdooyin iyo waayo aragnimo qoto dheer. Sidaas darteed, si dib loogu nooleeyo sugaanta iyo dhaqanka dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan dowladda federaalka ahi ay dayactir iyo dubahabeynba ay ku samaysay, sidoo kalena xarigga ay ka jartay Tiyaatarka Qaranka. Waxaana Tiyaatarka Qaranku tan iyo intii la dhisayba uu kaalin mug leh ku lahaa kobaca sugaanta Soomaaliyeed, iyadoo dib u furista Tiyaatarka Qaranku ay tahay mid runtii ididiilo ku abuureysa dad badan oo Soomaaliyeed.
Mahadsanid, Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horreyn barnaamijkeena ku bilaabo Abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi Aaqiro oo ugu horreyn inoo sharaxaya muhiimadda uu gabaygu ku leeyahay dhaqanka Soomaalida.
Gabaygu wuxuu muhiim ugu yahay dhaqanka ama ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda. Waa boqorka maansada ama suugaanta qaybaheeda. Qaybta ugu mudan ee maansada ayuu boqorkeeda yahay oo curadkeeda yahay. Sidaa daraaddeed aad iyo aad buu muhiim ugu yahay gabaygu. Ka wax laysugu gudbinayo u ahaa, ka fariimaha ay isku gaadhsiinayaan buu ahaa, warbaahinta dhanee isgaadhsiinta ah ayuu ahaa oo fariimaha nooc kastoo ay nolosha lagala kulmo laysugu gudbiyo. Qofka gabya iyo gabayguna qiimay lahaayeen. Nin kastoo gabya ay bulshada meeshuu ka joogo qiimuu ka lahaa, oo bulshada marna beesha uu ka dhashay buu difaacayey, mar ummadnimaduu difaacayey, mar diintuu ku difaacayey, mar dee wuxuu ahaa cabqariga xogtiisa lagu meel maro waxa uu sheego ayuu ahaa, isla markaana lagu haasaawo. Wuxuu yidhi hebel, wuxuu hebel kaga jawaabay, wuxuu yidhi waxa lagu sheekaystay golaha lagaga kaftamo ayuu ahaa. Teeda kale wuxuu ahaa maansadu maanso guri iyo maanso golay u qaybsan tahay. Maansada golaha ayuu ahaa. Raggu markuu golaha ama fagaaraha ama geedka isugu yimaado, dee maansada gabay buu ahaa waxa ay ku wada hadlaan ama ay wax isugu gudbiyaan. Maansada gurigana sida buraanburka oo kale iyobaa ahaa.
Abwaan Aaqiro, Soomaaliya waxaa lagu naaneysaa dhulkii gabyaaga ama dhulkii gabayga, waxayna leedahay dhaqan suugaaneed hodan ah. Haddaba bal sharaxaad naga sii kaalinta gabaygu uu ka cayaaro nolosha bulshada Soomaaliyeed.
Maadaama uu boqorka suugaanta yahay ama curadka suugaanta yahay, gabaygu doorka ugu sarreeya ayuu ku leeyahay bulshada. Hilimada ay wax isugu sheeg ka hadasho oo dhan waxaa lagaga hadli jiray waa gabayga. Hadday tahay hogaaminta, hadday tahay dulqaadka, hadday tahay wacdiga, xikmadda, calaacalka, baroor diiqa, ammaanta, sifaalaha, waanada, digashada, dagaalka, xifaalaha, sarbeebta, xujada iyo halxidhaalaha, lagaadada ama cayda, allatuuga, jacaylka, nacaybka, maadda, qosolka, guubaabada, faanka, abaaldhaca, hanjabaadda, ergeednimada, fariimaha oo dhan, baryada, naftihafarnimada, iskaashiga, sinaanta, hawaalaha adduunka ama saada waxa ay noqon doonto, talada, nabadda, qabyaaladda, wax mawduucyadaasoo dhan ayaa lagaga hadli jiray. Waxa gabay lagu sheegun baana la qiiman jiray iyo xigmadda uu hayo, waayo waxa uu ka hadlayo gabayaagu wuu ka daacad hadli jiray si daacada. Hadduu kaga hadlayo, ku faanayo, dee faanka goobuu leeyahay. Haddii laysku duulo ama Duulaan dhaco uu ku soo guulaystaan beeshaasi, gabay faanahoo wacdarihii ay ka geysteen iyo sida ay ugu guulaysteen buu muujin jiray. Markaa gabaygu waxa keliya dhegta loo dhigo ayuu ahaa ee la dhegaysto, waxa ugu mudan bulshada dhaqan ahaan ayuu ahaa. Markaa wax la qiyaasi kara maaha, wax kaloo u dhigma. Markana idaacadu yimaadeen ayaa dee warar kale iyo waxyaabo kale soo baxeen iyo barnaamijyo kale, laakiin ummadani ummad gabay bay ahayd. Teeda kale dee ummadda Soomaalidu dadyowga beelaha caalamka ee waxay ka mid tahay suugaanta aadka ugu xeel dheer, gaar ahaan gabayga, sida Carabta oo kale, gabayada murtida leh ee xikmadda lagaga dambeeyo ayuu ahaa. Teeda kale gabaygu dee afkii, luqadii, ereyadii luqaduu xambaarayey, taariikhdii ummaduu xambaarayey, waxay waayaha kala soo kulantay oo dhan baa laga dheehanayey, marxaladaha nolosha ay ka soo martay oo dhan buu gabaygu dee laga dhex dheehanayey. Waayadii dambe xorriyaddii baa ku soo biirtay markii gobonimada iyo xorriyadda la doonayey. Dabadeedna ummadda loogu sheegayay waxa ay xorriyaddu tahay, dowladnimo haddii la helo waxa ay noqonayso, sida loo wadaago, sida ay ummadda dhex ugu tahay, sida aan cid gaarihii anfac ugu yeelane ay ummadda oo dhani u wada ilaashato gobonimadeeda, sharafteeda, karaamadeeda, qiimaheeda, jiritaankeeda. Taasina waa ku soo biirtay. Marka gabaygu saasuu u ahaa, wax aan wax la barbar dhigaa jirin ayuu ahaa.
Ugu dambeyntii marka, sidee ayuu gabaygu gacan uga geysan karaa dib u heshiisiinta iyo dhisidda nabadda Soomaaliya?
Doorka ugu sarreeya ee ugu mudan buu ka qaadan karaa. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa laba beelood oo Burco, reer Burco ah ama Tog Dheer dega ayaa dagaal ka dhex dhacay. Sheekh Bashiir baa, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye, dhex tegey, wacdi buu dabada u qabtay, aayaduu sheegay, xadiis buu u daliiliyey. Deele luqadii afkooda kuma qornee kumana soo degine, ummaddani af Soomaali bay leedahay. Dabadeedna hawshaa waa ku guulaysan waaye. Salaan Carabi ayuu yidhi, waar balaadaa afkooda yaqaane, waar u tag. Waa ka dhex tegay ee ka tiriyey intaasoo gabay iyo geeraare, waar talow colka jooja gabayga uu ka mid yahay, muxuu ahaayey. Ee dabadeedna labadii safoo colaad isugu tuban uu dhex istaagee ku bilaabay. Dee waxaa la yidhi cadceeddu markay sii dhacaysay labaa ka hadhay dadkii. Nin waliba marka uu waanadiisii qaatay ee uu adduunyada tusay dhibaatada uu colaadani leedahay, inaan khasaare mooyaane faa'iido lahayn, markuu tusay ee uu nin waliba arkay buu dhaqaaqaa. Dabadeedna labadii col saasay ku badbaaday, ilaa maanta dib dambe isumay dagaalamin. Dabadeedna waxa weeyaan dee Ilaahay Qur-aanka uu inoo soo dejiyey wuu ku tilmaamay muxuu ahaayey nabadda qiimaheeda, colaadda dhibaatadeedana wuu ku sheegay, kibirka dhibkiisa wuu ku sheegay. Haddana sidaa ay tahay, ummaddani waa ummad afka Soomaaliga ku hadasha oo luqadeedii ayuu gabaygu ka soo jeedaa. Ka keliya ay maqli karaan ee isku hoga tusaaleeyaan ee Ilaahay siduu Qur-aanka ku sheegay ugu sheegaya dadkiisa waa gabaygu ahaa. Sidoo kale si lamida Faarax Nuur waa ku kala dareeriyey laba beelood. Taariikhda ma laha, lama soo koobi karayo inta gabaya isdhex taagay ee colaad ku kala diray, lama xisaabin karayo.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Abwaan Cabdirasaaq Axmed Geede Aakhiro oo bara sare ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaana weli, dhegeystayaal, aan bartanka uga jirnaa qaybtii 192aad ee barnaamijkeenna, iyadoo weli ay inoo soo socdaan qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balaan markan eegno Abwaan Xirsidhuux Maxamed Weheliye oo ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed. Waxaana Abwaan Xirsidhuux uu ugu horreyn ka hadlayaa kaalinta gabayadu ay ku leeyihiin nabadda dalka Soomaaliya.
Gabaygu sidiisaba doorka uu ku leeyahay dhinaca nabadda waa mid iska cad waaye, sababtoo ah waa aaladda sida fudud loogu hurin karo colaadda, waana aalad si fudud looga hortegi karo haddana sidaasoo kale muxuu ahaa colaadda. Marka nabadda door fiican buu ku leeyahay. Sida aad ogtahaan marka ogtihiin, marka laga eego xagga shareecada Islaamka waa lagu soo qaatay abwaanka muxuu ahaa laba beelood dhexdooda gabay dagaal curinaya ka dhex tiriya wuxuu la mid yahay isaga oo laayay labadaas qolaba uu la mid yahay. Midka gabay wanaagsan ka dhex tiriya oo bulshadaasu nabad ay ku qaadatana wuxuu la mid yahay isagoo nooleeyey labadaas qolo.
Marka doorkiisa ku aadan nabaddu waa door shariifa oo aad u muhiima, wuxuuna mar walba lagama maarmaan u yahay in loo isticmaalo ka hortagga colaadaha, in loo isticmaalo soo dhoweynta nabadda, in loo isticmaalo dardargelidda nabadda, in laga dhigto isaga furaha nabadda. Waayo waa dhambaalada koowaad ee bulshada Soomaaliyeed ay dhaqan ahaan u leedahay in gabayda laysu diro. Marka waa tubta koowaad ee loo isticmaali karo maritaanka nabadda.
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee soo wajahaya gabyaaga Soomaaliyeed, gaar ahaana marka ay timaado faafinta fariimaha nabadda iyo midnimada?
Wuxuu horseed ugu noqon karaa looguna guulaysan karaa sideeda waa hab abaabula waaye, hab abaabul waaye. Tusaale ahaan haddaan ku sheego golaha abwaanadoo kale, waxay muxuu ahaa wakiilla ku leeyihiin gobollada dalkao dhan. Marka lagu tashado in hal maalin fariin isku mid ah laga sii daayo oo suugaaneed, maalintiiba maaragtay intaasoo abwaan laga qaybgeliyo inay muxuu ahaa nabadda ka hadlaan, waxay dhammaan dadku u guuxayaan muxuu ahaa soo dhoweyntaas nabadda. Sidaad ogtihiin, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho hadal oo wax dhegaysata, aad wax u dhegaysata. Waxa ay dhegaystaan ee koowaadna waxa waaye suugaanta waaye, waa gabayada waaye. Marka waa aalad run ahaantii si fiican loogu isticmaali karo ee door fiicanna ka geli karta. Hase yeeshee waa arrin u baahan abaabul iyo dhaqaale intaba.
Ugu dambeyn marka, maxay noqonaysaa kaalinta gabyaaga Soomaaliyeed uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda? Sidaase gabaygu uga qayb qaadan karaa dib u bogsashada dalka Soomaaliya?
Horta marka koowaad ninka gabyaaga ah waxaa jiray maamuus loo sameeyo marka la rabo in horta la aqoonsado ah ka horreysa ninka loo aqoonsado gabyaa. Marka gabyaa loo aqoonsanayo, waxaa la samayn jiray wax la yidhahdo hasha gabayga ayaa laga qali jiray ninka, ama isagu ha bixiyo ama tolkiisa ka bixiyo. Kabacdi waxaa la isugu keeni jiray qabaa'ilada carradaas jooga dadka gabay qabadka ah, dad sida rikoorkii wax u qabanaya oo maaragtay maskaxdoodu ay aad u fiican tahay dhinaca qabashada, oo laba kol haddii gabayga loo tiriyo sidii ninku u sameeye u haya. Maalintaa markii gabaygaa sidaa loo sameeyo oo ninkaas ayay dadkaasi qaadayaan oo nin walba gobolka uu ka yimid oo kula noqonayaa. Sidaasaa horta gabaygii wuxuu dalkao dhan ku gaarayaa isagoon idaacada gaarsiinin ama aan telefisyoona laga sii din uu ku gaari jiray. Wuxuu ahaan jiray oo kale marka la dagaalamayo ninka oo gabyaaga ah wuxuu lahaan jiray waxa la yidhaha hasha gabayga, oo waxa weeye marka colkaysu baxayo oo ayuu dhaqan ahaan wuxuu u jeexayaa istaraatiijiyadda dagaalka ayuu gabayga ugu samaynayaa, wuxuuna cabirayaa guulaha ay gaari doonaan, wuxuuna ku guubaabinayaa maaragtay muxuu ahaa inay ku guulaystaan arrintaas. Ma rabo gabayadii saasay hadda inaan ku halqabsado oo dadka laysku lalaynayay, laakiin mithaal nin baa wuxuu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay haddaad goor aroortiiya gashaan iyagoo saas oo gamacsan, waxaan hubaa inaad geeloodii oo dhan gacanta kusoo dhigaysaan oo kale ayuu leeyahay. Yacni sidii uu u shaxeeyey ayay u duulayeen, markaasay maaragtay ay samaynayaan. Waxaa jiray nin keligii laba qolo oo haddana yacni isku baaba'day ka dhex gabyaya, yacni arrinkii dagaalkii o dhan oo sidaa uu ku istaagayo. Waxaa jira nin tolkiis inta la dhacay yidhi keligay anigaa geeli ka doonaya, oo muxuu ahaa geeloodii la qaaday. Soomaalidu geelay aad isugu dili jirtay. Marka geeloodii la qaaday keligii keligiis yacni ka soo celinaya tolkii. Waxa uga soo celinaya oo isticmaalayaa huna hub kale ma watee, waa gabay. Markuu leeyahay ha la isdaayo, hubka uu kala dhex dhigayaa ciidamo kale maaha, waa gabay. Marka uu kuwan dagaal gelinayo wuxuu isticmaalaya uu siinayaa waa gabay. Marka run ahaantii qiimo weyn oo uga fadhiya gabaygu Soomaalida.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye oo ka tirsan Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dadka Soomaaliyeed u diray hambalyo iyo bogaadin ku aadan 60 sano guuradii kasoo wareegtay madax banaanida iyo xorriyadda dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Ambasador Swan in Qaramada Midoobay ay garab taagnaan doonto ummadda Soomaaliyeed, isagoo oo bogaadiyey adkaysiga iyo dadaalka dadka Soomaaliyeed ee ku aadan soo celinta nabadda iyo xasiloonida dalka.
Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, Ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u jeediyey guud ahaanba howlwadeenada caafimaad ee shaybaarka qaranka ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin kuwo ku howlan la dagaalanka cudurka COVID-19. Ambasador James Swan ayaa hadalkan jeediyey kadib booqasho uu ku tegey shaybaarka cudurka COVID-19 ee magaalada Muqdisho, isagoo ay la socdaan mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adda caafimaadka ee WHO. Shaybaarkan uu booqday Ambasador Swan ayaa waxa uu howl bilaabay 9-kii bishii Abril, kadib markii uu dalka ka dilaacay cudurka COVID-19, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay ugu deeqday agab baarista loo adeegsado.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasina waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinka oo noogu soo hagaajin kara bartaan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.